Balse aanu wax ka bedeli karin hamiga Maraykanka amba hamiga Maraykanka ee ah inuu ka hor istaago inay Iiraan soo saarto hub nuclear ah. Rafael Grossi oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda quwadda atomikada caalamka ayaa sheegay inaan loo baahnayn dagaal hadda lagu qaado Iiraan. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay ka gudubtay heer lagu xakameeyo dagaal ama wax looga qabto weerar lagu qaado, taasoo dhabarjab ku ah Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu. Qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Reuters ayaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay adeegsanaysay dayax gacmeed ay leedahay dowladda Shiinaha, kaasoo dowladda Iiraan u sahlay in bartilmaameedyada ay beegsanaysay ay noqdaan kuwo 100% sax ah. Waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters in dowladda Iiraan ay adeegsatay dayax gacmeed ay leedahay dowladda Shiinaha, kaas oo si tijaabo ah loogu adeegsaday dagaalka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay tibaaxday in bartilmaameedyada Iiraan ay noqdeen kuwo guuleystay, dagaalkana ka muujisay guul aada u weyn oo ay ka gaartay inay beegsato xarumaha Maraykanka. Bartilmaameedyada Iiraan ay beegsatay ayaa ahaa kuwo saxa, iyadoo dowladda Iiraanna ay beegsatay saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, sidoo kalena beegsatay saldhigyada ugu waaweyn ee Israa'il ee gudaha magaalooyinka Israa'il, taasoo ka dhigan in dayax gacmeedka uu soo saaro Shiinuhu uu si weyn uga caawiyey inay dowladda Iiraan hesho bartilmaameedyo rasmi ah oo ay ku burburiso danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa ku waramay in Madaxweyne Trump oo wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u xil saaray ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Saddexdan mas-uul ayaa ahaa kuwii hogaaminayay wadahadalada qaybtii koowaad. Sidoo kalena telefishinka CNN ayaa sheegay inay wadahadalada qaybta labaadna ayagu ku mateli doonaan dalka Maraykanka. CNN waxa uu sheegay in damaca Maraykanka uu yahay in heshiis rasmiga laga gaaro wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa xusulduub ugu jirta sidii wadahadalladan ugu dambeeya ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala, sidoo kalena lagu guuleysto in isfaham laga.